الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Xadiiskii 14aad maalintii hore aanu soo macnaynay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa salaasin, athayib azaniya, annafsu binafs, altaariku lidiinih, almufaariqu liljamaca. Xadiiskaa saxiixa ah waxaan soo macnaynay dhowr arrimood. Saddex arrimood baa inoogu hadhoon maanta sila taagaynaa insha Allah, si aan xadiiskeenna u bilowno 15aad insha Allahu tacaala. Arrinta inoogu hadhay waxaa ka mid ah markii aan odhanay afartii arrimood ee iminka aan sheegnay inuu jiro nas iyo inuu ka dhexeeyo tanaasub iyo tawaasun, inay isku dheeli tirnaadaan, iyo inaa qofkii dembiga galan la ciqaabo, ta afraad ugu dambeysana inay maxkamadi ciqaabto qofka. Intaa markaan soo sheegnay shareecaddeenu inay saa tahay, waxaa jira markaa iminka aad baa loo weeraraa waxaa loo yaqaano islaamka xuduudda. Qofkii qof dila ha la dilo, ha la jeedaleeyo. Waxaa ku socda weerar xagga maaragtay reer galbeedka ka imanayo. Waxay leeyihiin cuquubadaha islaamku way adag yihiin, bini aadamnimaa ka maqan. Saasaa lagu ceebeeyaa diinteenna iyo shareecadeenna. Waxaan eegaynaa markaa marka ciqaab shareecaddu ay dejinayso maxay egtaa. Iyaka reer galbeedku waxay soo mareen saddex marxaladood, iyo raggan reer galbeedku si ay u soo gaadhaan maanta halka ay socdaan saddex marxaladood bay soo mareen. Marxaladda koowaad waxay oran jireen waa inaan ninka mujrimka ah ee dadka dhibaya waa in ummadda laga qabto, goori loo joojiyo, amba ha la dilo amba ha la xidho. Marka qaanuunku wuxuu eegayey almujrim walaysa ila aljariima. Jariimadda ma eegeen, dembiga maaha waxa la eegaya. Maxaa la eegayaa? Dembiilaha. Marka marxaladaas bay soo mareen. Marka waa tii koobaad taas. Marxaladda labaad waxay yidhaahdeen maya, waxaan eegaynaa jariimadii iyo mujrimkii labadiiba, dembigiina waan eegaynaa, dembiilihiina waan eegaynaa. Marka halkaa waxay yimaadeen waxay dhahdo qofka dembiga galaya muxuu dembiga u galaa baan eegaynaa, oo maxaa ka keenay inuu qofku qof dilo, maxaa ka keenay inuu wax xado, maxaa ka keenay inuu maaragtay dembiga ku dhacay inuu sameeyo. Waa in la eego psychological mid waa bukaa ninkani, ma bulshada ku qasabtay, ma baahi baa u keentay? Wixii waa in la akhriyo, jariimadii asbaabteedii iyo mujrimkii waa in la wada daraaseeyo. Taabay soo galeen. Marxaladda saddexaad iminka ugu dambeysa ay socdaan waxay dhahdaan waa inaan ku eegno dembiga la galayo in uu mujtamacu yahay dembiile, uunan ahayn qofka dembiga galaya dembiile. Halka iminka socda waa halka qofku wax dembiyaba ma qabee, bulshada ka dhigta inuu fiicnaado iyo inuu wanaagsanaado. Marka bulshada iyaan saaraynaa dembiga. Haddaad aragtiin qof xun, ma xuma isagu, waxaa xuma maxay? Bulshada xun, bii'ada xun. Marka waxay ka dhaqaaqaan falsafad la yidhaahdo alinsaanu khayirun bidaatihi. Insaanku qof ahaan waa fiican yahay, waa khayr buu qabaa, laakiin dhibaatadu maxay ka imanaysaa? Meesha uu kolba joogo. Haddii qofkaa la qaado oo meel fiican la geeyo waa fiicnaanaya, haddii la qaado oo meel xun la geeyo waa xumaanaya. Meel lagu ilaa hadaad isha iska saartay weeyaan. Marka dadku wuu ekaanaya. Okay, saddexdaa marxaladood bay soo mareen. Walidaalika imika waxaa jirta reer galbeedku waxay dhahdaan ma baabi'inaaba cuqubada. Wadankani Denmark la dhahdo waxaa meel dhood laga sameeyey bahal cajiibo. Waxaa la sameeyey, waxaa la baabiyey intii ugu badneed xabsiyadii. Marka waxaa la sameynaya waxa dhahdo qofka waa la xidhay ma fiicno, waa la ciqaabay ma fiicne, qofka rehabilitation baa loo sameynaya, waa nolosha lagu soo celinayaa. Marka waxbaba qofkii looma geysana dhibaato. Wadanada qaar waxay bilaabeen inay dhahdaan qofka waa inaa hawl la gesho, ummaddu ay ka faaidaysato, isna uu ka faaidaysto oo dib usoo waxa inkaas iyo wadwadaan. Marka anaka shareecadeenu iyaku way evolution bay sameynayaan, way tatawurayaan, waa bini aadam fikiraya.
Oo ninka la oran jiray Alexis Carrel wuxuu ahaa dhakhtar Faransiis oo markii doona Maraykan noqday. Waxaa la siiyey jaa'isadan la dhahdo Nobelka yaa 50-kii iyo 40-kii wax dhammaadkaygii la siiyey. Ninka wuxuu qoray buug uu bixiyey Alinsaanu Dalika Almajhuul, Alinsaanu Dalika Almajhuul, l'homme Faransiis ku qoray est inconnu. Qofku lama yaqaano, bini aadanka lama baran karo. Marka waxaad arkaysaa bini aadamku bini aadanka ma fahmi karaa? Adiga waxaa laga yaabaa adiga ka dhan xaaskaaga aad la nooshahay 40 sano baa 40 sano ninka wada nool bay waxyaala kaaga soo baxayaan. War qofkan baad baratay baad oranaysaa. Iyadana waxaa uga soo bixi dhankaaga waxyaala ay kaa aqoomayaan. War kaale, kuma baan aqoon bay ku oran, maanta umaan ku bartay. Adiguna waxaad dhihi maanta umaan ku bartay. Limaada 40 sana isbaran kari weydeen? Waxaad ku wada jirteen guri yar oo 4 mitir ah, 4 mitir kaareya yaad dhex fadhideen qol, haddana waa isbaran weydeen. Maxaa la isku baran kari leeyahay? Qofka yaa yaqaana? Ilaahay abuuray unbaa yaqaana. Walidaalika markuu yihi Alexis Carrel alinsaan dalika almajhuul, Qur'aanka haddaad akhridid waxaad ugu tagi alinsaanu dalika almacluum, alinsaanu dalika almacluum. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka siduu insaanka uga warramay wax uga warramay ma jirto, si cumqi ah oo gundheer dhinac walba uu iska taagay. Weliba waxaa cajiiba markuu Ilaahay insaan ka warramayo wuxuu raaciyay alif iyo laam, alinsaan waalcasri ina alinsaan ina alinsaana ladaluumun ya kafaar. Maxaa ahayd? Faama idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu insaankii wanacamahu fayaquulu, dhinaca kale fayaquul rabbi ahaananii. Waxaad arkaysaa Ilaahay leeyahay ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca. Ina alinsaana, Ilaahay waa ka warramaya. Mar wuxuu ka warramayaa nafti psychological, mar wuxuu ka warramayaa mentality caqli, mar wuxuu ka warramayaa dhaqan ahaan, mar wuxuu ka warramayaa diin ahaan, mar wax uu ka warramay ma jiro Ilaahay. Marka Alexis Carrel hadduu Qur-aanka akhrin lahaa wuxuu qori lahaa kitaab uu bixiya Alinsaanu Dalika Macluum. Marka iyaka reer galbeedku evolution bay ku jiraan say insaanka u fahmaan. Annakase shareecadda yaa soo dejiyey? Allah. Ilaahay uma baahna insaanka in looga sheekeeyo dee. Wuxuu soo dejiyey shareecad taqaana qofka bini aadanka ah dhammaantiiba taqaana. Walidaalika waxaa dhahdaa fiqiga islaamka, fiqigan waxaan akrinayna maanta ka soo saarayno iyo xeerashan juridikan reer galbeedka maxaa u dhexeeya? Saddex arrimood baa udhexaysa. Horta kow waxaa u dhexeeya waa maxay? Xeerka bini aadam baa samaynaya, shareecadda Ilaahayna ayaa samaynaya? Allah. Ilaahayna wuxuu uhi alaa yaclamu man khalaq. Munan aqoon Ilaahay abuuray qofkuu abuuray wuxuu u baahan yahay ma laga yaqaanaa Ilaahay? Waa maya wey subxana tacaala. Marka ta koowaadi waa taa weeye. Arrinta labaad ee u dhaxaysa tani waa rabbaaniyatu, shareecaddu waa rabbaaniyatu nuzuul, Ilahay bay ka imatay. Tanna maxaa odhan reer galbeedka maxay? Waa bashariyatu asinaaca, bini aadam baa sameeyey. Marka farqiga koowaad waa taa. Farqiga labaad, differenceka labaad ee udhexeeya, differenceka labaad ee udhexeeya waa maxay? Shareecadda islaamku waa maxay? Waa shariicatun lizamaani walmakaan, waqti wal iyo meel waa lagu dabaqi karaa. Laakiin xeerka bini aadamku sameeyaan waa laga guurayaa. Maxaa looga guurayaa? Dadkaa dhaafaya dee. Caqliga iyo maskaxdii baa oranaysa waxaan wax maa samayn jirnay, waa laga korayaa. Shareecadda lagama korayo. Shareecadda maxaa dhacaya? Waa loo koraya iyada. Kulamaa zamanku uu hore u socdo dadku waxay fahmayaan inay shareecadda islaamku tahay wax weyn. Walidaalika buu Ilaahay wuxuu ina yidhi wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka talabaadina waa taa weeyaan. Arrinta saddexaadi waa maxay oo shareecadda iyo u dhaxaysa xeerka dadka bini aadamku ay sameeyaan? Waxa weeyaan shareecadda islaamku waxay leedahay maadaama ay likulli zamaanin wa makaan ay tahay, bal likulli lbi'aat saqaafaat waxa kala jaro dhan lagu dabaqi karayo, arrin saddexaad bay leedahay cajiiba. Maxay? Shareecadda islaamka waxaa ku jira jaanib la dhahdo asabaat iyo jaanib la dhahdo almutaqayir. Maxay kana tahay shareecadda islaamku? Jaanib waxaa jira islaamka aan isbedelin ilaa yowm alqiyaama dhacayo, waa saabit. Jaanib kaloo waxay leedahay shareecada islaamka Ilaahay uu fudaydiyey, uu ka dhigay maxa waqtiga la socota mutaqayira. Diintii bu Ilahay saa ka dhigayba subxaana wa tacaala. Almutaqayiraat iyo maxaa ku dhex jira?
Asawaabit. Baynamaa xeerka bini aadamku ay sameeyaan kulluhu waa maxay? Waa mutaqayiraat, sawaabit male. 1900 iyo qarnigii 20aad bilowgiisii, 909kii sideedii, waddanka Maraykanka shir bay ku galeen labada gole ee Maraykanka maamusha. Waxay yidhaahdeen xeerdejintu khamriga hala joojiyo, khamrada ha la mamnuuco. Xeer baa laga soo saar markaa khamradii in la mamnuuco. Waxay ahayd khamradu mamnuuc, waxay ka ahayd Maraykanka 11 sano mamnuuc baad. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay khamrigii loogu cab badnaa baa dhacay intii ay khamrigu mamnuuc ahayd. Waa kow. Laba, waxaa dhacday noocyada la cabay wuxuu ahaa noocyadii ugu xumaaday. Ileen kolka hore shada iyo waa laga shaqaynayay, iminka waxaa lagu soo sameeyey meel aan la arkayn, contraband buu noqday, wixii batay hoosta lagu soo bixiyey. Ardalu anwaaci alkhamri baa la sameeyey, inkastay khamradu radiilba tahay dee, laakiin kuwii ugu sii xumaa ayaa la sameeyey. Golihii markii hore mamnuucay in khamrada la cabo baa dib u fadhiistay, muxuu ogolaaday in khamrada la fasaxo. Okay, marka biniadamku waa kaawayaan, laakiin halka waa wada mutaqayir. Islaamku waxyaalo waxaa jira aan la bedelayn weligii iyo alihiiba qiyaamu ka dhacay. Maxaa ka mid ah? Shan arrimood baa ka mid ah. Shanta arrimood waxaa ku jira waxaan ka hadlayno. Kow, caqiidada maa la bedelayaa? Ilaahay waa waaxid. Markuu adduunka abuurana waaxid buu ahaa, maantana waa waaxid, ilaa qiyaamu ka dhacayna muxuu ahaanayaa? Waaxid buu ahaanayaa. Waa caqiidada. Cibaadaduna waa saa: salaada, soonka, zakada, xajka, isma bedelayaan. Inkastay culammadu idhahdaan cibaadada waxaa soo gali kara ijtihaad cusubo oo u baahan in taqyiiraadka la gasho. Waxaa ka mid ah qofku salaad buu tukadayaa, shan waqti baa ku waajiba inuu maalintii maxay tukado. Dayaxa cirjiidhan buu raacay oo wuxuu ka baxay saacaddan habeenkii dharaartu ka baxay, wuxuu tagay meelahan samada. Wayna dhacdayna boqorkii, ninkii boqorka ahaa ee Sacuudiga ee cirjiidhanka raacay baa ka mid ahaa, oo odaygan iminka boqorka Sacuudiga ka noqday Salmaan u dhalay. Marka uu cirkii tagay wuxuu yidhi 24 saaca dhexdeeda 8 jeer baa cadceeddii ii soo baxday iga dhacday. 24 saacadood cadceeddu mar bay noo soo baxdaa, mar waa naga dhacdaa, laakiin isaga wuxuu arkay 8 jeer baa cadceeddii intay usoo baxday ay ka dhacday. Marka imse salaad buu tukan ninkaasi? Wuxuu u baahan ijtihaad, loo ijtihaado oo waqtiga la raaciyo. Kow. Laba, waxaa uu yidhi qibladiina halkeen ka dhiganay? Aniga samadaa ma jiraaye, ayna qiblatii, halkee u jeesanayaa? Fa aynamaa tuwalluuba fasama wajhu llah, mise meel baa la ii jeedinayaa haddii aan u jeesto? Culimmadiiba halkaa kala soo hadlay, dee telefon buu soo diray, wuxuu yidhi culumada saasaa igu dhacday, maxaa yeelaa? Marka culimmadii waa loo jawaabay, waxaa lagu yidhi adigu faqdir, reer Riyaad baad ahayd, reer Makaad ahayd, meeshii aad deganayd waqtiga salaada tukanayeen subaxa iyo duhurka iyo casrka tuko. Ijtihaad hore loo arag soo maha. Laba, waxaa lagu yidhi qibladaaduna waa dhulka, kacbadda dhulka ku taallaa maaha, dhulka soo eg. Walidaalika waa nasaxo iminka marka kacbadii ay halkaa tahay, qofka dhex jooga xaramka qibladiisu waa halkee? Waa kacbadda. Kacbaddu u jeesanaya qofka masjidka xaramka dhex fadhiya. Qofka khaarij almasjid alxaramna hakuu jeesanaya? Masjid alxaramka u jeesanaya. Qofka oo jasiiratu alcarabiya dhulkaa joogana hakuu jeesanaya? Maka u jeesanaya. Annaka oo adduunka ku baahsana hakuu jeesanayna? Shatrahu, shatrahu baa dheh, shatrahu, fa aynamaa tuwallu malawna shatrahu, waa qiyaasay saasate dhankii u jeesana wuli maa bayna almashriqi waalmaqribi. Rasuulku muxuu yihi? Qibla, qibla u dhaxaysa. Qaar ba maaragtay inay la helaan doonaya, lama helaysid dee meesha waa kownka oo dhaxa joogtid. Marka haddaad ka baxdid dhulkiina, marka kay ku tax taallaa? Dhulkii ba ku taallaa. Marka dhulkaas oo eegaysaa, marka way gali kartaa. Waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka axkaam buu leeyahay, ila taabin ilaa daahir maahayne. Haddii qur-aankii la qaado oo lagu shubo, maxaan ku idhahdaa, tasjiilkeena noocana haddii lagu dhex shubo ordinateerkii, computerkii lagu shubo, amba lagu shubo, maxaan ku dhahdaa, telefonkii, amba lagu shubto iPadkii uu qofkii sito, musxafka lalama gala xamaam soo maaha? Hay kana Maad la gali mise lama gelisid? Laabudda min ijtihaadin jadiid. Marka qur-aankii ma muu yahay kan imika birtani qur-aankii may tahay? Culimadu waxay dhahdeen waa la gali karaa isaga. Limaada? Adiga dhanba soo qur-aanku qalbiga kuma jiro oo xamaamka ma aadid. Ha, saasuu la mid yahay kani, laakiin musxafku waa hadalkii Ilaahay oo wax kale kuma qorno subxaana wa tacaala. Marka cibaadada way gali kartaa bay dhahdaan ijtihaadku, laakiin inta badan ma gashay. Waxaa kaloo ka mid a ayna gelin ijtihaadaadku inta badan oo mutaqayir aan ahayn axwaalu shakhsiya, xeerka qoyska islaamka. Qoyska islaamku hadalkiisa Ilahay u dhameeyey, wax laguma daro. Qoysku waa aabbo iyo hooyo iyo ubad, soo maaha? Awow iyo ayey, mamacooy, muntaha, abti iyo adeer, intaas qoyska cidhiidhiga iyo maxaa iyo qoyska ballaadhan. Intii waa la dhameeyey, xuquuq la isku lahaa. Wa ulul arxaami bacdu awlaa bibacdi fi kitaab illah. Khalaas, okay, lama galaba, laba ijtihaad ma jirayo. Waxaa laga yaabaa in wax yar oo isku khilaafaan culummadu, laakiin inta badan ma jirto. Arrinta saddexaad, arrinta afraad oo ayna gelin maxaa ka mid ah? Akhlaaqda ka mid ah. Akhlaaqda ma akhlaaqda runtu waa run, laakiin waa la ilbaxo, runtii waa laga tagaya, ma la dhex karaa? La, mutaqayiraadka ma gasha runta akhlaaqduna. Shan, ugu dambayntii maxaa gelin? Axkaamta mucaamalaadka ee ku saabsan qaybta jinaa'iga, xuduudda iyo dhaxalka. Dhaxalkana kulluhu Ilaahay baa gooyey iyo rasuulkiisa sal ly slam, waxba laguma daro. Labo, wixii xuduudana isaguna waa la dhameeyey. Marka shanta arrimood mutaqayiraadka ma galaan. Maxaa markaa mutaqayiraadka gala islaamka? Waxaa gala wixii kale, waxaa gala dhaqaalihii. Islaamku dhaqaaluu leeyahay, wax saabitna uu leeyahay, wax badanoo isbedel uu leeyahay. Waxaa gala siyaasadii, madaxda islaamka berisi baa loo doortay, masaa un baa may waana loo daayey. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, rasuulka yidhi, uu noo fasaxay sal slam, ininka adduunyada yaqaana wata. Wixii markaa mutaqayiraadkii waa saas weeyaan. Okay, marka xuduuddu waxaan oranay waa waxyaalada aanan ya ma la oran karaa xuduudda hala joojiyo. Dowlad islaam hadday jirto, kama jiraan dowlad islaam fiicane, hadday jiraan ma la oran karaa hala joojiyo? May, lama oran karo. Laakiin waxaa la oran karaa dib ha loo dhigo dabaqaadeeda, waa la oran karaa iyada asbaab daraaddeed. Matalan Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, caamu lmajaaca, sanadkii gaajada iyo baahida iyo kiriiska uu dhacay, kiriisku ay dhaceen, wuxuu joojiyey dadka in gacmaha laga guro. Waa qof ma ahin wuxuu joojiyey aayaddii, wuxuu jiri, wuxuu yidhi waxaa jira wax keensanaya dadku inay baahdaan ay wax qaataan, uu joojiyey. Markaa subxaan Allah, waxaa la joojiyaa marka dagaalka lagu jiro. Dagaal baa lagu jiraa, gaalkii baa la sayaa ama cadowgii baa la sayaa, cadowgiina kuma fadhiya, ciidanka islaamka halkan fadhiya. Nin ciidanka muslimiinta ah waxaday, xuduuda lama sameeyo markaa. Limaada? Bini aadamka qaar baa daciif oo dhanka cadowga iska tagi, waa gacanta laga goynaya, ha xagga muka soo jeesanaya, waa laga daynaya markaas. Maslaxad baa la eegay, waa la joojiyaa markaana. Markaana waa la joojiyaa, marka shubha iyo dhibaata jirtana waa la joojiyaa. Okay, mar saddexaad oo kalena waa la joojin karaa. Waxaa la joojiyaa marka bulshada aan la diyaarin weli, bulshadii diyaar ba maaha inaa waxaan lagu dabaqo, mentality ahaana diyaar maaha, psychological ahaan nafsi ahaana diyaar maaha. Waa in la diyaariyo bulshadii waxaan ay aqbashay. Yaa lagu dabaqaya waxan? Ummadda lagu dabaqaya. Ummadda hadday diyaar ahayn ma ku dabaqi may. Horta ummaddii diyaari. Walidaalika axkaamtani waa waxa ugu dambeeya soo degay. Maxaa ka wada horreeyey? Ummaddii baa la diyaariyey, diyaar baa noqdeen. Waxa ugu yaab badan waxa weeyaan min casrigii rasuulka ilaa iyo laga soo gaaraya Cali bin Abi Taalib, imise qof baa gacan laga gooyey? Waa ixsaa'iyadaas, waa tiro cajiiba. 12 qof, 12 qof yaa min rasuulkii ilaa iyo Cali. Okay, boqor Cabdulcasiis, dowladda Sacuudiga way dabaqdaa mawduucaas, inkastay sidii ugu ficil u dabaqin. Boqor Cabdulcasiis ilaa boqor Faysal iyadana muddo dheer bay ahayd. Marka boqor Cabdulcasiis waxaa ku xigay inankiisii Sacuud, waxaa ku xigay boqor Faysal raximahumullah. Imisaa laga gooyey gacan? 18 qof, 18 qof.
Yaa gacan laga gooyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay, culummadu waxay dhahdaan azawaajiru inaa la sameeyo cuquubadan waa zawaajir, dadka laga cabsinaya. Qofka iimaankiisa ka cabsi waay, maxaa laga cabsinayaa? Dilkii. Azawaajir baa dhahdaa, cabsiintaasi mashruucatun, waxaa loo sharc gareeyey lidar'i almafaasid almutawaqica, dembi dhici kara. Dadku inay qofka xada lama rabo, inaan la xadin baa la rabaa, inay xooluhu dhowrsanaadaan baa la rabaa. Marka maxaa loo sameeyey inaa qofka la yidhaahdo war qofkii waxaad gacanta lagu goynaya? Maxaa loo sameeyey? In uunan xadis dhicin. Maaha inaa gacanta lagu gooyo, laguma raaxaysanayo qofka gacan goyntiisa, laguma raaxaysanayo. Ee waxaa loo jeeda waxaa inay ummaddu ay nabad gasho. Marka taasina waa mawduuc maaragtay u baahan inaan aada iskula dul taagno. Walidaalika waxaan xasuustaa nebiga sal alla alay salam ma wuxuu jeclaa inuu xuduuda dabaqo mise wuxuu jeclaa inuu dadka saamaxo? Inuu saamaxo jeclaa. Laba arrimood baan ka arkaynaa: xuduuddii oo taalla iyo in la dabaqo. Muxuu jeclaa? Inuu saamaxo. Laba arrimood baan ka arkaynaa. Wuxuu nebigu ninka xaakimkii inuu ku khaldamo inuu dadka u dhaafo waxay ka khayr badan tahay inuu ku khaldamo inuu xuduuddii hirgeliyo. Isagoo ku khaldamo inuu dadka dhaafo waxay ka fiican tahay inuu ku khaldamo inuu dadkii, sida dhalinyarada iminka diinta dabaqdo, Shabaab iyo Daacish iyo iyagu waxay ku farxaan inay qofkii dilaan. Taas waa ta koowaad weyn. Arrinta labaad, gabadhii soo sinaysatay ee uur iyadoo la nabiga u imatay, "Yaa rasuul Allahi, aqim calaya alxadda," bay tiri. "Rasuulka Ilaahu, xadkii igu taag oo garaac, dhagax ila dhac." Allah, rasuulku wuxuu ka yidhi: "Uur bay leedahay, orod soo dhal horta, orod horta soo dhal." Ilmihii bay soo dhashay. Hadday soo noqon weyda kama dogto rasuulku inuu wuxuu doonaa iska socoto, laakiin way soo noqotay iyadoo ilmihii sidata. Waxay tiri: "Yaa rasuul Allah, waa ka ilmihii waan dhalay." Wuxuu rasuulku yidhi: "Orod soo nuuji, hadana soo nuuji." Way soo nuujiso isagii oo maaragtay cunaya furan yar sita oo loox iyo wax sita, canjeero ayuu la yimid, calalinaya, ilkiina u baxeen. Markaa buu rasuulku ilmihii yaa qaadanaya yidhi, dadkii saxaabada yaa rabayna. Marka uu helay buu ku taagay xukunkii. Riwaayadaha qaar waxay dhahdeen wuxuu rasuulku yidhi: "Ma is asturto, may naga maqnaato, may naga maqnaato, ma adileen, may naga maqnaato." Okay, marka meesha maxaa ku jira? Lama jecla inaa hadduu qofku is asturo, is asturaya. Arrinta saddexaad ee cajiibka wax weeyaan mawduuca ku jira, diintu waxay samaysay qofka bini aadanka ah wixii ilaalin lahaa oo dhan. Marka matalan waxaa la yidhi qofkii zinaysta dembigan sayibu zaaniga iyo maxaa u yaallay qofkii in gacan in la jeedalay, soo maha? Inuu zinaystay ayaa sheegi doona afar markhaati baa yidhi, afar marag. Afarta maragee marka la idhaahdo maxkamadda la keeno, waxaa la dhahayaa: "Ma waxaad arkayseen iyaka oo camaliyadii ku wada jira?" baa la weydiinaya su-aasha. Mid hadduu idhaahdo maya, iyakoo ma wada maan arkay, lama aqbalay, de khalaas, intahad. Hadduu mid aqalkay sii gelgelayeen, la hada ma macruuf, waa dembi kala saaye. Laakiin waa inay arkaan iyaga oo camaliyadii ku jira. Afar qofi dad muslimiina oo dembi la dhuumanaya say u arkaan iyagoo hawshii wada wadaa, caqliga ma gali karta horta? Way adkaanaysaa, way dhici karta, laakiin way adkaanaysaa. Okay, si kale haddii la ogaadaba inaa meesha lagu jiro, aqalka loo soo daata ka waran, si markhaati loo noqdo, aqalkii loo daato, loo waa nagu qabano la taswiro, iyakii baa dembi ku jira. Cumar ibnu Khadaab isagoo dariiqa socda iyuu arkay meel buu ka shakiyey khamri in lagu cabiyo ku dhumanayaan. Wuxuu yihi: "Maanta ku qabo kuwan." Wuu usoo dhacay Cumar. Markuu usoo dhacay buu yihi: "Khamri baad cabayseen, fiicanta idha Sheekh Cumar, waad nagu qabatay, waa sax, laakiin aduu dembi nagu weyn baa gashay. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacala, markaad guri galaysiin ha gelina xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Ha aqalka inaad garaacdid oodna weydiisatid oo salaamu calaykum tirahdid oon kusoo dhaweynahayde, dembiga aad u gashay, annaguna tanaan galle adigu qabateen, assalaamu calaykum, iska laabne, waxba dembi kuma daagin." Okay, intaas oo dhanna waxaa ka sii cabaya qofkii dembiga ku arka intuu cafiyo waaniya oo dhaa: "War waa ku asturiye adeer, ha ku laamin, Ilaahgana ka cabso." Waxaasoo dhan Qofka biniadamka waa ilaalinaysaa, laakin maca dalika cuquubadan waxaa loo sameeyey waa zawaajir inay ilaaliyaan qofka biniadamka. Marka shareecaddu maxay eegtay? Marka shareecaddu waxay eegtay dembigii way eegtay, waa kow. Laba, maxay eegtay? Mujrimkiina way eegtay. Saddex, maxay eegtay? Bulshadiina way eegtay. Wixii ay usoo tatawureen iyagu ay usoo filayeen mar qorata shareecaddu eegtay. Oo dadka waxaa jira, islaamku ma qabo qofku daatiyatu lkhayr, qofku khayr buu khayr weeyaan, qofku su u dhiga wada khayr islaamku ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa insaanku waa qaabilun lilkhayri washar wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Okay, laakiin asalkaaga hore ha fitra ku dhalatay, laakiin marka aad adduunka yimatid waxaad tahay safxad cad oo khayrna qaadan karta, sharna qaadan karta. Okay, qofka yaa sharka geliya, yaa khayrka geliya? Saddex arrimood. Reer galbeedku way khaldiyeen markay leeyihiin qofka mujtamaca khalda. May saddex arrimood qofka khayrka sharka geliya. Kow, doorashadiisaa gelisa. Walidaalika buu Ilahay yihi quwad baad leedahay mujtamacoo wada xun inaad u ficlatid. Qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha. Adaa quwad leh, Ilahay baa ku siiyey quwaddaas. Walidaalika waa la arkayna Maka iyo Madiina casru lfatra, dhulka markuu madoobaa Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sal slam, 600 sano, 500 sano Ilaahay nebi ma soo dirin adduunka oo dhan. Nebiguna uu sheegay Ilaahay dhulkoo dhan buu eegay. Xadiis saxiixa way Muslim ku jira. Ilaahay nadara alarda kullaha, dhulkoo dhan buu eegay, famaqatahum, uu nacay Ilaahay dhulkoo dhan. Subxaana Allah, 500 sano Ilahay kownka uu nacay ilaa baqaaya min ahli kitaab, ilaa in yaroo ahlu kitaabkiya oo diintii xanafiyada saxda ahayd haysta. Idan dadka intaa yari maxay ahaayeen? Mujtamaciyo xun bay iyaku wanaagsanayeen, quwad bay yeesheen ay ka hortagaan. Makana ay ku dhex noolaayeen. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Nofal, ninkii nabiga sal slam ay Khadiija u geysay markuu Qur-aanku waxyu kusoo degay ee yidhi maaragtay waxaad noqonaysaa nabiyu haadihi lumma. Marka ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, calaa diini muxuu ahaa Ibraahim, xanafi buu ahaa, u wanaagsanaa dee. Maka oo dhan oo fasaad ah iyo isagu wanaagsanaa. Marka qofku wanaagsanaan karaa dadkii wada xun. Marka kow maxaa oranay? Qofku waa waxa wanaajiye isagaa is wanaajiya. Laba, qofka maxaa wanaajiya, maxaana xumeeya? Waxaa wanaajiya oo xumeeya dee mujtamaca waa ka qayb galaa, mujtamacu ka qayb galaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waalidkiisa amba yahuud ka dhiga amba nasaare ka dhiga amba majuusi ka dhiga. Arrinta saddexaad ee qofka fasaadka u keenta waa maxay? Qofku maxaa fasaad u keenay? Ibnu Taymiya sheegay waxaa u keenay buu yidhi shahwatun fi nafsi wa shubhatun fi lcaqli. Shahwatun fi nafsi, shahwad nafta ku jirta, wa shubhatun fi lcaqli, iyo khalad caqligiisa iska dhaadhiciyo, iska dhaadhicintuna qofka waa u keentaa shubahaadka, afkaarta xun oo kugu socda, kugu socda, kugu socda, war isku hayn yaad fasaadaysaa. Marka waxaan uga jeednaa waxa weye, markaa mujrimku qofka bini aadanka ah isaguna dembi uu yeelan karaa daatiyan. Marka waa in ummadda laga joojiyo. Waxaa dhahdaa hadday fartaa uu kaga dhaco qofka cudur xun, kansar hadduu kaga dhaco oo jirhkaagaasi kale uu fiican yahay, oo dhahdo wax kale laguma daweyn kara ilaa in la gooyo maahine, yajib an yuqdac lisaalix iljasad. Marka qof waxa cajiiba wax weeyaan, ragga waxay qaarkood kulanayaan qof baa la dilayaa qof. Iminka waxaa jira wadamada reer galbeed waxay ogaadeen dad baa jira ay u bixiyeen dadka dembigu kusoo laalaama, alictiyaadiyuun, dadka caadiystaa dhada. Yaa dhowta nin baa xaday biza buu xaday biza. Waa ninkii sheegaynay, maxaa odhanay? Cuquubada iyo jariimada waa inay ka dhexeeya miisaan, ma samayn? Okay, bizu xaday, bizu ciyaa ka qaatay, ciyaa biza cunay ka boobay, wuu la orday, askartii baa qabatay, waxaa la geeyey maxkamadda. Imisa lagu xukumay ganaysa? 28 sano xadhiga. 28 sano xadhiga ayaa loogu xukumay. Ninkii afukaataha ah amba looyarkii difaacayay wuxuu yidhi kama dhaxayso miisaan xukunka qaadi aad qaadatay ninkan maaragtay xaakimka iyo ninkan dembiga uu sameeyey. Wuxuu yidhi ninkani waa dadka dembiga ku noqnoqdaa. Mar horena hablo yar buu faraxumeeyey, mar kale hablo inamuu faro, Marka ninkani biizahan kuma socon, wax kale ku socdaa. Marka waan ka sii qabanayna bay dhahdeen. Okay, waa logical ah, juridic oo qanuuni ah. Marka shareecaddu waxay leedahay dad baa jira ka dhiganayaba dhaqan oo markaa haddaad xidhid dembi buu galay, waa la xidhay. Xadhigu ma yahay solution baa may xadhig waxa lagu soo tababartaaba. Halka waxaa ugu tagaysaa rag professoraha oo ku baraya sida wax loo xado, sida wax loo macallin baa ugu tagaysaa meeshaas, waad ka soo baxaysaa. Nin baa beri aan xabsi aan ku jirna isku imanay. Xabsi dembi aan kuma hayn, xabsi kalu ahay. Marka xabsiga markaan iskugu imanay, ninkaas wuxuu yidhi: "Anigu inta aan dilay tira male, sheekhu." Halkaa imika madow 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 madow, waa ahlulcibaada weeye. "Intaan dilay tira male, inta aan boobay tira male, waxaan dembi galay tira male. Inaan halkaa lay keeno waanu xaq baanu mutaa bul in lay dilay baa ahayd bul sheekh." Okay, marka uu noo sheekeynaya, waxaan ku dhahay markaas: "Haddaad baxdid mid ku laabatay?" "Waan ku laabay," buuri, "shaki male. Inaan arko uun bay ku xidhan tahay dembiga," buuri, "inaan arko uun ishaa hadday aragto sabab bay galeeda naftu." Dad baa jira haddii halkaa cunto la soo dhigo dharar ka yimaada ma oo gacantoodu bas war barjoog horta hala joogsan karin. Isaga iyo cunto maxaa udhexaysa? Ishaa udhexaysa. Waxaa jira dad isaga iyo jariimada waxaa udhexaysa un inuu arko cidloon. Hadduu ku arko lama delayo. Saas daraaddeed wuxuu meeshan aan ku xidhanaya waa xal, waa solution buu. Marka wadaan bax waa nin imika ahlu cibaadada, leyl buu tukanayaa, habeenkii buu soo jeedayaa, Alla ku xidhay bala ku fiirsadaa. Walidaalika qofka noocaasa mujtamaca in laga qabtaay wax iska naatira. Marka okay, waxaa markaa intaas oo dhan waxaan uga jeednaa shubahaadka la fidinaya ayaan madaxiina ka masaxaynaa. Meelaha ay gaaladu aada u weeraraan waxaa ka mid ah shareecadda qeybteeda criminalka. Waxaa waa adag tahay, waxaana sii fool xumeeyey dee dhallinyaradan yaryar oo qofkiiba iska duldilayo oo ku faraxsan oo dhiiga oo ku qoslayo oo aayadaha ku duldaliishanayo. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waa mushkila wey waxaas. Marka waa waxaas oo dhan. Marka dadkaas hadda xadiisku wuxuu leeyahay: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لديني المفارق للجماعة. Tii ugu dambaysaa ka baxayn. الثيب الزاني waa maxay? Waa gabadhii amba wiilkii xaaska lahaa ee zinaystay, isaga waa la rajminayaa baadha. Marka rajmigu waa aayad qur'aan ah oo la nasakhay la dhahdaa: الشيخة والشيخ إذا زنيا فرجموها البتة buu Ilaahay yidhi subxana watacaala. Waa la nasakhay. Maxaa la nasakhay? Lafdigii. Lafdigu waa maxay? Aayaddii akhristeedii waa la nasakhay. Maxaa hadhay marka? Xukunkii. Baqiya alxukmu wa nusikha allafdu yaa dhahdaa. Okay, Sheekh Maxamed Abu Zuhra dhahda raximahullah oo culimada weynada Azharta wuxuu yidhi aayaddaas ma jirin, dadka un baa sheegay. Limaada? Waa cajiib wadagaas. Wuxuu horta Qur'aanku الشيخة والشيخ إذا زنيا, soo maha? Sheekh waa maxay af Carabiga? Waa da'da. Okay, inanka yaree xaas kale hadduu zinaystana xukunka waa isku mid. Inan yaroo 20 jir hadduu zinaysto khalaas waa muxsan. Marka الشيخة والشيخ horta wuxuu yihi Qur'aan maaha. Labo waa sheekh Azhar, culimada Azhar weleeda maaha, culimada Azharka imika ciyaarta maaha, waa nin waa faqiih, cilmi buu ku baadhaa. Laba buu labo raximahullah, labo waxaan ku diidanahay buu in aayad ahayn quruxdii Qur'aanka kuma jirto. الزانية والزاني فاجلدوا جلدة واحد جلدة مع 100 جلدة فاجلدوا كل واحد منهم 100 جلدة. قرآنك معان بقى كجرا. طب maxaa ku jira? الشيخة والشيخ إذا زنيا، إذا زنيا horta ku fiirso, فرجموهما البتة. البتة قرآن ما يقولوا af kale البتة. Wuxuu nin Quraanka aad u akhriyay badan. Marka wuxuu Quraan ma usluubkii Quraanka, siyaaqadii Quraanka, quruxdii Quraanka, jamaalkii Quraanka male. Saddex, arrinta saddexaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi xukunka kol hadduu Ilaahay reebayo muxuu lafdigiisa nooga qariyey? Limaada? Muxuu lafdiga uga qaaday munoo daayo? Aniga markaa waan akhriyay axkaamtii kale, waxay yidhahdeen waa i qanciyay sheekhaas. Marka xukunka waa jiraa oo nabigaa dabaqay, saxaabadii baa dabaqday, laakiin inay aayad Quraan oo naskhay ahayd ra'yigaa sheekha waa ku qancay. Ininkuna ku qanacdina qasab maaha. Marka taasi waa middaa weyn. Marka athayibu zani dembigiisu waa maxay? Ciqaabtiisu waa maxay? Waa rajmi, waa la dilayaa weyaan ninkaas. Maxaa loo dilayaa markaa? Waxaa loo dilaya, waxaa la difaacayaa xuquuqda ummadda.
Ninkii nabiga u yimid, yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ii fasax aniga inaan zinaysto. Annaga iminka dee meelaha ma fadhinaa reer galbeedku, zinadu waa biyo maaha, marka mushkilad naguma hayso, ma garan karno. Laakiin markaa muslim tahay, zinadu waa dembi weyn. Inay dembi wax ku soo, yaa rasuul Allah, marka laga yimaadaba xataa inay tahay dembi agga ilaahay ah, waa dembi bulsho. Ii fasax yaa rasuul Allah zinada. Rasuulku wuxuu ku yidhi: man ku fasaxa? Haa. Atardaa liummika? Hooyada raalli ma uga tahay in laga zinaysto? Halkoo bilaa rasuulku fiirsaa, gabadhaaday kama bilaabin. Atardaa liummika allatii waladadka, tii ku dhashay in laga zinaysto? Subxaana Allah alcadiim. Laa buu yidhi. Waa nin nool de ma garan kuwa iminka xoran hadee waa xor ma iyo xora buu ku oran karaa. Iminka waa liberal, yadaas ku haysatay maanaa la baalka caqliya badawiya ah. Kaana wuxuu yidhi laa. Rasuulku muxuu ka yidhi? Wahaakada kullu nnaasi laa yarduuna liummahaatihim. Okay, uu ka yimid atardaa liukhtika? Laa buu. Atardaa libnatika? Laa. Atardaa likhaalatika? Laa. Atardaa licamatika? Laa. Wax kastoo tusay. Markaa buu kale qof kastana raalli uga maaha in laga zinaysto, waa xaaraan. Weli rasuulka buuran muxuu sheegayaa? Qadiya ijtimaaciya waa kow. Labo, haddii la yidhaahdo zinada ha la fasaxo, zinada waxaa fasaxay nidaamkani reer galbeedka hortiyey laba qolo. Nin la oran jiray Mazdak wuxuu ahaa nidaamkii xakumi jiray Faris, Persian buu ahaa. Wuxuu yihi dumarka in la kala yeelan halisla yeesho, shuyuucu nisaa, dumarka in la kala yeelan waa la aqbalay. 100 sano gudaheeda, kitaabka Maada Khasr Alcaalam Abulxasan wuxuu ku qoray, 100 sano gudaheeda dalka Persian waxaa ka dhacday inay dadku isgaran waayaan. Ikhtilaadu maxaa dhacay? Al ansaab, aftirsiintii maxaa ku dhacay? Isku dhex baaba'day. Okay, waa waxa uu qoray ninka Talyaaniga iyo Maraykan, wuxuu yidhi waa lasku haystaa, Mowt Alqarbi kitaabkana qoray, reer galbeedku waa dhammaanaya ninka qoray. Muxuu ninkaas yidhi? Wuxuu yidhi 2050 marka la joogo Yurub, gaar ahaan isagoo Maraykan, Yurub, wuxuu yidhi nina aabihii garan maayo, nina ninkiisa garan maayo. Tantahi lusra, waxa qoys la dhahdo maxaa dhacaya? Waa dhammaanaya. Waa 2050-ka. Maxay nooga haray 2050-ka? Shirkii iminka ugu dambeeyey Jamciyadda Qurumaha kan iminka la joogo wali wuu socdaaye, iminka maray waxaa lagaga hadlayay yaa inaa qoysaska la fasaxo oo wadanada muslimiinta lagu qasbayey. Dal islaama oo idhaahda war annagu arrintaa waa diidanahay waa la waayey. Laba wadan baan sheegaynaa xaqiiqada inay diideen. Ninka Caadil Aljubayr idhahda ee Sacuudiga u hadlayay, safiirka waa si cad buu diiday, iyo Iiraan. Labadaas way ka hadleen meesha, waxay dhahdeen waxa annaka waxna maraya adeer ma aha bay dhahdeen. Shareecadaydu waxa weeyaan ma fasaxayno wax ka baxsan isku tag ka baxsan qoyska. Laakiin kuwii kale shib, xataa hada shib. Ha, subxaan Allah, xorriyaddii, xorriyaddu ma aha, xorriyaddu waxa weeyaan waa inaa la is ixtiraamo maaha. Xiwaaru alxadaaraat wuxuu u bixiyey ninka dhahdo Roger Garaudy, Allah yarxamu, wuxuu yihi xiwaaru alxadaaraat baa loo baahan yahay, inay xadaaraduhu ay maxay haasaawaan, ay sheekaystaan, dialogue inuu dhex maro. Ma aha inaa la dhahdo tayada qaata maaha, war anakuna aragti kalaa leenayna dhegeysta inaan odhanahayd oon teenaba ka fiican u sheegno. Laakiin markaa taada la xishoonaysid waa mushkil weeyaan, adoo ka fiican. Marka taasi waxaa u jeedaa waxaa la ilaalinaya maxay? Markaa qofka dembigii talo waxaa la dhowraya inuuna xaasaska iyo qoysaska isku dhex baabi'in. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan xuduudu. Xuduudu waxaa dhahdaa waa xaqullah, waxay ku jirtaa qoyska in la ilaaliyo. Maaha xaq bulshadu leedahay, waa xaq Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa doonay bini aadamka tarankiisu inuu noqdo dad isgaranaya meeshay kasoo kala jeedaan, aan ahaanayn dad go'aya oon isgaranayn oo xayawaan ahayn dee. Walidaalika waxay dhahdeen gaaladu, waxay dhahdaan sidii uu yidhi ninkii Newton la oran jiray iyo maxaa dhahdaa Darwin iyo alinsaanu, maxay dhahdeen, xayawaanun dakiyun. Insaanku waa maxay? Waa xayawaan intelligent, waa xayawaan caqli badan. Oo macnaha aqbal wax kastuu xayawaanku sameeyana adiguna aad samaysid, waxba nima dhexeeyaan. Freud ninka odhanaya, Freud muxuu sameeyey? Freudna wuxuu yidhi ba waxa dhan ee bini aadamka dilay wax weeyaan waa kabtiga. Waa marka lagaa yidhi ha isku tegina, ha isku tegina, waxaan baa dadkii dilay, war baashaan fasaxna buu yidhi. Dee markay fasaxeena maxaa ka dhashay? Waxaan arkayna ka dhashay.
Rasuulku uri sal alla alay slam fasaadun kabiir, fasaad weyn. Taa baa la joojinayaa, ikhwaani fillah. Okay, arrinta labaad waa maxay? Annafsu binafsi. Taa garanay. Naftuna hadduu qofku qof dilo maxaa la samaynayaa? Waa loo dilayaa. Iminka waxay soo saareen wax dhahdo waar kii la dilay socoy maaha dad baa dhadaba nin dhintay maxaa kabihiisaa dhaamo. Nin dhintay kabihiisu ma dhaamaan. Walaqad karabnaa bani aadam. Nin dhintay kabihiisu ma dhaamaan. See u dhaamaan? Ilahi baa walaqad karabnaa, muxuu ilahi yidhi? Bani aadam. Qaacida fiqiga, alinsaanu mukaramun xayan wa mayita. Insaanku waa mukaram isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Walidaalika markaan aasayna maxaan u dhowraynaa oo si fiican ugu dhigaynaa? Limaada? Lana waa mukaram. Maxaan qabriga u geynaynaa? Waa mukaram. Maan iska tuurno xayawaanka cunaane? Laa. Maan gubno sida? Laa. Maan maaragtay qoladan u geyno orano dambaskana siiya? Laa. Kullu dak mamnuuc. Limaada? Lianna waa mukaram insaanku xayan wamayitan. Marka kabiisu ma dhaamaan. Waa kow. Arrinta labaad waa maxay? Maxaa qofka maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ka socday ha socdee kani hadhay ha reebno. Laba shareecadood baa jirta. Shareecatu Muusa calayhi salaam. Shareecatu Muusa maxay ahayd? Qofkii qof dila ha la dilo, lama cafinayo. Qofku hadduu qof dilo maxaa yidhi? Ha la dilo. Muuse ma cafinin shareeca Tawraat. Nabi Ciise yimid. Nabi Ciise wuxuu yidhi anu nima oranayo qofkii qof dila dila, ee waxaan oranayaa buu yidhi qofkii qof dila saamaxa. Isagu muxuu leeyahay Nabi Ciise? Shareecatul cafwi. Shariicatu Muxamedna maxay keentay? Waxay keentay wasadkii. Waxay tiri qofku hadduu qof dilo ha la dila, haddii ayna saamixin dadkii awliyaau addam, dadkii dhiigga lahaa. Dadkii dhiigga lahaa waxay xaq u leeyihiin saddex arrimood: inay dhahdaan ha la dilo, iyagu laakiin ma dilayaan, maxkamadda helayaan, way fataxeen. Iyagu ma dili karaa, taa waa sacri baa, taa waa argoosi, taa shareecada kuma jirto sacriga. Labo, inay saamaxaan. Saddex, inay qaataan mag. Xataa iska saamix macal mag saamixi karaya. Qof dad bini aadan oo cajiibaa jira. Waa ninka waxa ma haysta, waan iska saamaxnay, Ilahay dartiisa saamaxnay. Marka waa taasina. Waxaa laga sheekeeyaa marka Sacuudiga iyo Iiraan laga sheekeynayo dil dadka la laaya laga sheekeeya, laakiin lagama sheekeeyo inta saamaxaadee ka dhacda. Habeen dhowte waxaa akhrinayay culummo ku takhasustay qofka qof dila ee xabsiga la geliyo 10 sano ku jira dilkii usoo socdo, culummo ka shaqeysa inay isaga iyo faamiligii laga dilay ninka issaamaxsiiyaan. Shaqaacada qaran ayaa ka mid ah, soo sasabaan, isku keenaan, dad ka bixiya magta haddii faamiligii kari waayaan, ilaa boqorada dadka lacagta ka bixiyaan. Khayrar badan baa dhaca, laakiin dee idaacadaha lagama sheego. Waxaa laga sheegaa un dad la laynayo, ilaa dadka la nacsiinaya diinta islaamka. Marka taasina waa ta saddexaad. Ta labaad, arrinta saddexaad ugu dambaysa waxay ninka la dilay waxaa ka mid ah taariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, waa murtadkii. Halkan bay dhibaatada weyn ka dhacaysaa. Muslimiinta su-aal baa inala weydiinayaa, waxaa inaga leeyahay war ninka diintiina ka soo baxa ee diinteeda soo gala waa dilaysiin, ka diinteeda ka soo baxa ay ninka niimadana ku farxaysiin. Ma hadi alcadaala? Ma isfahanna hada alaabtaas? Waa su'aal mantiqiya, soo maaha? Annaka ninka naga yimaada oo ninka ini yimaada waad ku farxaysiin, wuu islaamay, Allahu akbar, masaajidka ka wada qaylqaylinaysiin. Yurub iyo Maraykan iyo adduunka Carabta oo xashkaa geynaysiin oo cimrada geynaysiin, laakiin ka ininka inaga yimaado oo gaal u yimaado waxaad leedihiin waan dilaynaa. Mantiqaasi muxuu yahay? Waa kow. Mantiqa labaad waxa weeyaan hal la dilo qofkii aayad Qur'aan ka hor imanaysa dhahdeen laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma qasbaa tirahdeen. Qofkii ilan wuxuu yidhi diintii islaamka waan ka baxo diinta gaalada gale, maxaa u dilaysiinta? Laa ikraaha fi diin waa tirahdeen. Muuna xadiiskani ka hor imanin aayaddan? Isla fahnay soo maha? Okay, jawaabta bixina imika waan kaga baxayna insha Allah. Aljawaab alawal waxa weye jawaabta koowaad horta xaqiiqada islaamku ma oran qofka diinta ka baxa dila, ma oran, ee laba shay isku xidhay. Dadku ma fiirsan xadiiska qota maxaa yidhi? Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Waa laba dembi: diintii buu ka tagay, jamaacadiina uu ka tagay. Dembigaasi adduunka o dhan waxa lasku waafaqsan magac buu leeyahay, waxa la alkhiyaana alcudmaa. Dembiga noocaasa magaciisa waxa dhahdaa alkhiyaana alcudmaa, waa khiyaano qaran. Islaamku diinun maaha, islaamku waa diin iyo dowlad, islaamku waa diin iyo nidaam.
Islaamku waa hab nololeed. Hab nololeedkii uu ku dhex jiray oo saxaabadii gaaladu way shireen, waxay idhahdeen: dhegeysta, Nabi Maxamed waan ka hortagi kari weyne ma sal slam ha caqliga iyo diintii uu qanciyo dadku naga wada qaatay maana waan ka hortagana. Maxaan ka hortagnaa? Alaab bay soo dejiyeen. Magacii maxaa dhahdaa? Waxaa la dhahdaa diinta dharaartii gala, habeenkiina ka soo baxa. Gaalo badan baa shirtay, Qur-aan ku qoran tahay: aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waxayna diinta hangalno, waa gaalo inta shireen subaxa nabiga han u tagno, waan islaamnay. Carabtii way farxayaan oo garag yahuudi baa islaamay, gaalonimadana han ka dareerno. Carabtii waxaan ku dhahaynaa nabiga ag fadhiday, waxaan waan imanaa anoo ahli kitaab ahayno, waan la eegno, waxba waan ka weynay, wax meesha kuma hayo. Lacallahum markaa iyakuna yarjicuun, way ka soo dareerayaan diinta. Istaraatiijiyatu hadmi ddiin min addaakhil baa dhahdaa. Istaraatiijiyatu hadmi ddiin min addaakhil waa istaraatiijiyadda diinta ka duminta gudaha. Islaamka markaa muxuu dhigay? Istaraatiijiyatu difaac min addiini min addaakhil. Adeer, waan ku fahmay, ya waan kaa sii xidhay. Ninka kor soo gala dakhala kharaja ma jirto, ninkii ka baxa seefa u taalla aqalkaa iminkaba iska fadhi, xaggaa isku yimid meesha. Haddaa kor ku qanacdidna iska imo. Marka waxay ka dhigan tahay waa lucbatun fuhimat, ma fahanteen? Waa lucbatun fuhimat, waa ciyaar la fahmay ay gaaladu ciyaarayeen. Maxaa loo dejiyey? Tan baa loo dejiyey. Okay, kii ku dhashayna ee diinta ka baxayna, لو xadiiskan baa yaalla: man badala diinahu, man badala diinahu faqtuluuhu. Rasuulku ninka diintiisa ka taga bedela maxay? Dila. Culamadu waxay dhahdeen: man badala diinahu ay diin alislaam baa mise waa diin ay diin qofki bedela miya? Waxaa loo jeeda waa tan. Taas waxaan kaga baxaynaa ugu dambeyntii, qofku haddii uunan keligii iska gaaloobo, aqalka iska dhex fadhiyo, maxaad muslimiinta baa dhibi kartaa? Waxay ma jirto, adaas dhibe. Waa yaroo qosol yani, maaha cilmi. Nin reer Hargeysa ayaa lagu war hebel u gaalooba, lagu hebel mid ilmaadeer hayeen ayaa lagu yaa war hebel u gaaloobaa. Kee hebel ar muxuu foolxumo diinta kala tagay wiilkaas? Waa ninkaasi muxuu foolxumo baasha kala tagay wiil diinta iska daay waxba malaha yara dee soo abuuraya iska foolxumeedo, waxba inaga lagama maqlo wiilkaas sal Allah alay wasallam diinta Nabi Maxamed kala maqlo. Marka calaa ayati xaal, dad baa jira waxay diinta yeelayaan aysan jirin, laakiin meesha maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa dadka duminaya nidaamka dowladda islaamka. Nidaamka dowladda islaamka maxay? Waa nidaam fikri ah. Dowladda fikra bay ku salaysan tahay, fikirkii baa la duminaya. Muxuu sameynaa kaasi? Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Siday sameeyeen dee murtadiintu fi casri Abubakar, oo Abubakar la dagaalamay, amba fi casrigii la sameyn kalaba waa lala dagaalamay. Maxaa lala dagaalamay? Leanna waxay duminayeen, maxay duminayeen? Jiritaankii. Waxaa la taa alkhiyaana alcudma. Reer galbeedka waxa u yaalla ama waa la dilaa amba xabsi daa'im baa u yaalla. Ninka iminka idhahdaa nidaamka dalka Canada u yaalla, Canada waddanka nidaam baa u yaalla jumhuuri ah, boqortooyada ay ku xidhan tahay, maxaa dhahdaa, islaanta boqoradda. Ninka idhahda waan duminayaa idhahda waa khiyaana cudma. Ninka idhahda systemka Maraykanka waan duminaya waa khiyaana cudma. Ninka idhahda systemka Faransiiska Republican dhahda ninka waa khiyaana cudma. Marka khiyaana cudma dhahda waa la isku waafaqsiyadaasi. Marka xaggana xadiisku wuxuu ka hadlay dadku fahmayaane waa alkhiyaana alcudma. Marka almufaariqu lidiinihi almufaariqu liljamaaca waa in laga taga had jeer, maaha attaariku lidiinihi un, almufaariqu liljamaaca. Jamaacadii buu ka baxayaa, muxuu soo raacayaa? Cadowgii. Marka ninka cadowgii soo raacana waa la dilaya, waa la dagaalamaya. Marka saddexaas sababood baa keenaya in qofka la dilo ama la dagaalamo. Xadiiskii ugu dambe, xadiiskii kalaan galana insha Allah, isaga waan soo koobayna, waa xadiis kooban. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. حديث كان عن أبي هريرة، أبي هريرة وحلق وري رضي الله عنه أن رسول الله رسولك الربي صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: من روحي كان أها يؤمن مد رميسا Billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinta yowm alaakhirkee dambe, falyaqul ha dhaho khayran khayr, aw amba liyasmut ha iska aamuso, afkiisa ha qabsado. Waman ruuxii kaana ahaa yu'minu mid rumaysan billaahi Eebe Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, falyukrim ha weyneeyo ha karaameeyo jaarahu jaarkiisa. Waman ruuxii kaana yu'minu ahaa mid rumaysan billaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, falyukrim ha karaameeyo ha weyneeyo dayfahu martidiisa. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim raximahum Allah. Xadiiskan sidii cadiga inoo ahayd Abi Hureyra wariyey, isaga waan soo arnay siirihiisa. Cinwaan baan siinaa, laba cinwaan buu xadiisku leeyahay. Alcinwaan alawal waxaa la dhahdaa xadiiska waa alaadaab alislaamiya alcaama. Alaadaab alislaamiya alcaama xadiisku maxaan siinay? Cinwaanka koobaad aadaabta islaamiga ee guud. Marka waxaan arki doonaa xaggan lix arrimood baa aadaabta ku weyn islaamku inuu qofka dhaqan ka dhigtaa. Ambase waxaan odhanaynaa oo qofka muslimka ah min kamaal alinsaaniya, insaaniyaddu waxay ku buuxsantay, bini aadamnimadu maxay ku buuxsantaa, iyadna xadiiska waan siin karnaa insha Allahu tacaala. Marka haddaan xadiiskii aan saddex arrimood aan ka soo saarano, waxa weeyaan xadiiska waa ninka arkaynay. Xadiisku horta wuxuu ka hadlayaa qofku suu naftiisa ula dhaqmayo iyo qofka kale uu la nool yahay suu ula dhaqmayo, waa kow. Laba, xadiisku wuxuu ka hadlayaa suu qofku ula dhaqmayo jaarkiisa. Jaarkuna waa saddex: jaar fadhi iyo jaar guri iyo jaar shaqo. Saddexdii jaarba, jaar fadhi imka meesha waa fadhinaa moogtahay, ninka ku garab fadhi muxuu yahay? Waa jaar, waljaaru biljambi. Iyo jaar guri, jaar deegaan, meeshaad degan tahay buu jaar kuu leeyahay. Ka saddexaadna waa maxay? Waa jaar shaqo, meesha aad ka shaqaysatid, aad ku leedahay maaragtay macmiilka hawsha aad ku wadatid, beer haddaad leedahay, haddaad dukaan leedahay, aad macdaar leedahay, haddaad ka shaqaysid maaragtay meel oo dowlad leedahay, wixii la halmaala. Iyo ugu dambeyn sidaad ula dhaqmi lahayd qofka martida ah ee guriga kugu martida ah, ama magaalada martida kugu ah, ama gobolka ama deegaanka aad degan tahay. Intaas buu xadiisku ka hadlayaa. Waa aadaab islaamiya cajiib weyo, waa ilbaxnimo islaamku, waa ilbaxnimo, waa nidaam ilbaxnimo islaamku. Kow, islaamku arrintaa muxuu ku xidhayaa? Eega u fiirsada. Islaamku wuxuu ku xidhaa nolosha caqiidada. Islaamku nolosha muxuu ku xidhaa? Caqiidada, rumayntu ku xidhaa. Maxaa yidhi? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul, man kaana yu'minu billahi falyaqul. Xataa u fiirso suurat lmaacuun, muxuu Ilahay yidhi? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Qofka yowma alqiyaamaha beeninaya, nebi Allow ka waran. Qofka yowma alqiyaamaha beeninaya, nebi Allow ka waran. Waayo fadalika aladii yadcuu alyatiim. Subxaana Allah alcadiim. Waa qofka agoonka dhibaya ee agoonka waxu qabanayn. Aakhira ma rumaysan karan tahay. Walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, dadkana ku boorinayn inay miskiinka wax siiyaan dhoomiyaan. Haddana Ilahi soo celi: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Dadka maacuunka celinaya, wax yaray haystaan, irbadda iyo maxaan ku idhahdaa, waxa yaryaroo maacuunka yaraha inay dadka siiyaan bay ka celinayaan. Maxaa Ilahay ma rumaysan kaasi, Allah ma rumayso, aakhira ma rumayso, walow haba yidhahdaba waa rumaysana Ilahay aakhire. Marka maxaan dhahnay? Nolosha islaamka maxay ku xidhan tahay? Caqiidaday ku xidhan tahay. Kulamaa caqiidadeenu ay qurux badan tahay, ay sarrayso, iimaankeenu wen yahay, dhaqankeenuna maxaa ku dhacaya? Wanaag iyo ficlin. Kulamaa caqiidadeena iyo iimaankeenu uu gaabinayo, maxaa ku dhacaya dhaqankeena? Xumaan baa ku dhacaysa. Arrintaas la fahnay soo maaha? Marka Ilaahay muxuu, rasuulku muxuu ku bilaabay? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Waa ruuxa Ilaahay rumaysanaya, aakhira inay jirto oo la xisaabinay rumaysanow, maxaa samaynaysaa? Falyaqul khayran aw liyasmut. Maxaa odhan marka meesha maxaa ku jira? Eeg, fal laamu lamri weya, ficil mudaarica hadduu laamil amri ka hor yimaado muxuu faa'iideeyaa? Amar. Hadduu ku dhahdo oday waalidkaaga amba sheefka kuu shaqeeya carabiga, falyadhab fulaanun ila albeyt, hebel aqalkii ha tago, waa amar wey. Idhab bay kale kala mid tahay. Walyaktub kaatibun tii qur-aanka weeye, baynahum bilcadli walyaktub. Marka xaggan maxaa la yidhi? Falyaqul waa amar, ha yidhaahda maxay? Khayr. Khayrkuna waa laba: Khayrun daatiy baa jira. Khayrka daatiga waa maxay? Dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah, waa khayr daatiya. Okay, amr bilmacruuf, war hala tukado, war hala soomo, Allah laga baqo, waa maxayda? Waa khayr daatiya. Barashada cilmigu waa khayr daatiya. Waalidkii ku dhalood ka leedahay hooyo macaan, waa khayr maxay? Daatiya. Aabbahaasoo ka leedahay aabbo haye, waa khayr daatiya. Muslimiintii ood waquuluu linnaasi xusnan, wanaag kula hadlaysid, waa khayr daatiya. Okay, iyo khayr khayriya jira, khayr khayri ah. Khayrka waa cajiib. Khayrka khayriga waa maxay? Islaamka ale taana qofka bini aadamka ood wax caadiya uga sheekayso, laakiin se ka farax geliya, idkhaalu suruuri fii quluubi nnaasi, dadka bini aadamka ood raaxo gelisa qalbigooga. Waxay islaamku wuxuu gaadhay xadaarada waxay gaadhay waqfiga. Waqfiga waxaa ka mid ahaa culummada muslimiintu markii hore muslimiintu waxay dhisi jireen dhakhtaro waqfi ah. Dhakhtarkaa markay dhisaan dad baa lasoo dhigayay, dadka jiran ee xanuunsan baa lasoo dhigayay. Marka lasoo dhigay dhakhtarku daweeyo, waxaa jiri jiray dad la keeno oo mishaar waqfiga laga siiyo. Maxay sameeyaan? Waxay dadka uga sheekeeyaan cuduradan in laga bogsan karayo, way ka farxisiyaa qofka. Nin iska jiran bay ka leeyihin cudurkana hortaa hebel baa ka kacay, anaa u joogay. Amba waxaa la intaas gar joogsadaan ag joogsadaan bay oran jireen, ninkan waa xanuunsan yahay, ma maqasha? Haa, maqlay isaga. Haa, waxaa lagu soo dhigay cudurka hebel haa. Dee faaraxsho kama kicin cudurka, haa, isagoo ka kici doonaa. Miskiinka waa maqlaya, alxamdulilah, waa farxaya. Annagana qaar baa intay qofka siyaartaa baa war ma xanuunsanta, maxaa ku dhacay? Jo la cudurka ma maqasho weli, may lagaba kacaba, alla maxaa kuu keenay kan? Psychological ba ku dhiiba, khalaas. U fiirsa, ma garanaysaa? Marka hadalka maxaa dhacdaa? Isagu daatiyan ma fiicna, laakiin muxuu ku fiican yahay? Khayriyan buu fiican yahay. Idkhaalu suruur, dadka inaad ka farxisisid, inaad gelisid, inaad waxa u samaysid. Marka dadka caynkaasa waa inay jiraan. Nin baa jiri jiray saxaabada nebiga ka mid ahayo ka qoslin jiray nebiga sal alla alay wasalam. Nebiga ka qoslin jiray dadka. Nebigu jihaad buu ku jiray, dacwad buu ku jiray, dagaal had iyo jeer waxaa lagu jiray jiddiya, sideena maahin. Laakiin marka qaarkood maxay u baahnaayeen? Qofkeera qosliya. Dee nebigu ninkaa waa jeclaa. Marka ninka maalin khatar, dembi khatar u galay, awr baa la nin baa miyiga awr ka keenay oo safaro, awrkiibu ku xidhay misidiiso, misiidku soo galay. Aan qalana buuri awrkii. Awrkii bay qashay, way cuneen, iska qaateen, iska cuneen. Ninkii reer miyigii markuu safarkii ka noqonayo soco yidhi, iyuu awrkii sii waayey. Awrkaygaa wayo lafuu arkay, waa meesha lagu kala tagay. Nabiga sal slam wuu qoslo, wuxuu yihi waa ninkii hebel, u yeedho lacagtaan bixiye. Marka ninkaas dhan nebiga dhan wuxuu ku jeclaa, muxuu ku jeclaa? Wuu ku qoslin jiray, qalbigiisu farax gelin jiray sal lla slam. Dembigaa uu galay yaryarna uu garanay, nebiguna ka bixinayo, ya waa ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka taasi waa yacni falyaqul khayran aw liyasmut. Ta koowaad waa ta, waa khayr. Ta labaad maxay? Ha aamuso. In la aamusana waa amar ah. Haddaad khayr odhani, maxaa lagu siiyey? Aamus. Aamusku waxa dhaha, maxaa dhaha? Waa camal iijaabi ah. Hadda waa salbi, waa aamusan tahay, negative baa tahay, laakiin wuxuu iijaabi ka yahay shar ma gelaysid. Nebigu wuxuu ku yidhi haddaad waxba samayn kareen, dadka ka qabso afkaaga. Dembiga ugu weyn ee bini aadamku naarta ku galaana maxaa ugu horeeya? Carabka. Nebigu wuxuu yidhi ay damaano qaaday in laba ilaaliyo, maa bayna lixyatayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna buu yidhi. Ninka labadaa un damaano qaada waxa u dhexeeya shanabtiisa iyo garhkiisa iyo labadiisa lugood waxa ka laalaada hadduu ilaaliyo, anna waxaan u damaano qaaday, rasuulku wuxuu yidhi, jannada. Laa ilaaha ila Allah. Waa labada lagu dhintayna, qaarna hagana ku dhinteen, qaarna hagana ku dhinteen. Labada naarta lagu tagay labadaas, labadaa baan i ilaali rasuulku sal slam. Marka aamus, sharki ka aamus, ha ka qayb gelin. Haddaad noqonin iijaabi ha noqon baa lagu leeyahay salbi. Haddaad negative noqonin positive, ha noqonin negative. Taas waa midda koobaad. Xadiiska qaybta labaad maxay sheegaysaa? Jaarkii. Jaarkii saddex baan dhahnay, la socdo. Waa jaarkii ku guriga fadhiyey iyo jaarkii guriga iyo jaarkii maxaa odhanay? Shaqada. Okay, xadiiska asalkiisu waa jaarkii guriga. Xadiis baa jira aan aada saxiix u ahayn, wuxuu dhahdaa 40 guri oo afarta dhinaca, 40 afar lagu dhifto waa mise markaas? Ya 120 soo maha? 160, 160 guri baa jaarku yihiin. Marka waxay ka tahay waxa jaar iyo waa maxay? Waa xaafad. Marka cilmiga maanta waa xaafad. Marka nebiga sal slam wuxuu leeyahay jaarkaaga karaamee. Ibnu Cusaymiin raximahullah wuxuu yihi jaarku waa saddex, karaamadiisuna marka waa saddex. Jaar waa faqiir, karaamadiisu maxay noqonaysaa?
Wax siin dee, ila waa faqiire, marka wax siin bay noqonaysaa. Jaarna wuxuu noqonayaa buu ihi nin dawilxaaja ah, baahi kala qabto, waa laxaad leeyahay, indho ma qabo, luga ma qabo, awood ma qabo, isaguna muxuu u baahan yahay? Gargaar de, garab joog iyo ziyaara iyo kawarhayn la garab joogo. Waa kaa. Jaarka saddexaadna muxuu yihi? Waa jaar sharaf leh oo iimaan leh, muxuu u baahan isaguna inaad sharafta iimaankiisa ka soo qaadatid ood la saaxiibtid. Marka nin walba halkiisa ku karaameeya, karaamadiisa sii. Marka falyukrim jaarahu, jaarkiisa ha karaameeyo. Xadiis kale waxaa ahayd riwaayad kale, walaa yu'di jaarahu, walaa yu'di jaarahu, inuu jaarkiisa dhibin. Ha, min baabi alkaraama waxaa ka mid ah inaanad dhibin yaa ka mid ah. Marka kaasina waa jira. Xadiis kale muxuu yihi? Jaarka ka ilaali bawaa'iqda. Xataa waxaa lagu yidhi qiiq inta aqalka ka baxo inuuna u tegin, urtaadu inay u tegin, waxaa intaad dusha kortay ha egeegin cawradiisa. Maya, waxaa la yidhi qofku hadduu wax fiican soo iibsado oo dee xoolo leeyahay oo uu la soo hormaray arkaan, ha cunin ilaa aad wax u dirtid, iyo kiina wax u dir, qalbigiina oran war waxaas oo dhan baa la ilaaliyey. Okay, ugu dambeyntii rasuulku wuxuu sal slama falyukrim dayfahu, martidiisa ha ilaaliyo. Karaamada culimmadu falyukrimtaa waxay dhahdeen iyo falyukrimtii horeba ma waajib baa mise waa sunna? Imaam Axmed bin Xambal iyo Ibn Xasm waxay ku tageen inay waajib tahay, ilaa waa falyukrim. Shaafici waxay ku tageen waa sunne laakiin mu'akada. Marka deefku xaqa uu leeyahay waxa dhawaa mise cisho? Horta deefku xaq wuxuu leeyahay waa 3 cisho, wixii ka badan waa ixsaan iyo walaaltinimo. Marka qof dayfa hadduu magaalo muslima tago oo uu gaajo ku dhinto, waddan islaama ka waran, nin ibnu sabiil hadduu tago uu gaajo ku dhinto, iyaa dilay qofkaas? Muslimiintaa dishay. Walidaalika Ibn Xasmi wuxuu yihi wa araa inaan magtii laga qaado haddii aanan la wada dilinbaba oy dileen. Okay, Ibn Xasmi wuxuu kaluu yidhi ninku hadduu gaajoonayo oo aqal islaama garaaco, go go go, hay aan cuntay siiya, cuntadii la idhaaho oo maalin kasta waa cuntay siiya, wala cunto kuma hayno, oo aqal kala tago laguma hayo, oo kala tago laguma hayo, muxuu samayn buu yidhi? Waa inuu aqalka intuu dhex fadhiisto waxay cunayaan la cuno, uu ka bobo, xoog ku qaata, seef ku qaato yidhi, liannahu maaha inuu gaajodo muslim, dad muslim dhexdiisa. Muxuu yidhi Cumar Khadaab baa yidhi maa jaaca faqiirun, faqiir hadduu meel muslim ku gaajoodo agtiisa xoolihiisii rag baa ku cunaya, ma dhici karaysu yidhi. Reer galbeedku taa way fahmeen dee. Maxay ku xalliyeen? Waxay ku xalliyeen waar masaakiinta wuxuuga meel ha loo dhigo. Waa nidaamkiina waxay qaateen kafaalada. Marka insha Allahu tacala halkaasaan ku joojinaa, waan sii wadinaa. Jazakum Allah khayr wa salla ala sayyidina Maxamed wa ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.